Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Somaliland iyo SSC ayaan halkan ku eegaynaa. Hanjabaadaha hawada laysku marinayo ee u diyaargarowga dagaal ayaa aada usii kordhaya. Ciidamo iyo saraakiil ka tirsan Somaliland muuqaal laga soo duubay ayaa saacado ka hor aada u qabsaday baraha bulshada, waxaana muuqaalkaasi uu salka ku hayay inay yidhaahdeen Buqdharkeyn iyo deegaanada ku hareeraysan sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan gacantooda uga saari doonaa SSC, waxaana soo qaban doonaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii ka dhacay Buqdharkeyn, iyaga oo sheegay in ay yihiin kuwa keliya ee dagaal yaqaana dhinaca marka la fiiriyo ciidanka SSC. Dhinaca SSC Khaatumo saraakiil iyo ciidan ayaa iyagun u hadlay oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan oo ay weliba soo qabtaan raggii soo hanjabay, islamarkaana ay yaqaanaan sida hubka dhigis loogu sameeyo ciidanka Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay rajeynayaan in mar qura ay howlgal noocaas oo kale a qaadaan. Marka hore muuqaalkeen hore waad ku daawateen saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ee hanjabaadda ay ka timid, bal aynu eegno muuqaalkan.
Balse annagaa guryihiina idinku imanayna, waxaan idinku imanaynaa Ceel Afweyn, Garadag, Fadhigaab, meel kasta oo laygu sheego nin Habar Jeclaa inuu joogo, diyaar baan ahay inaan
Waxaan ma idin samayn, waad hanjeebteen uun. Annagu waxba hanjabaadda badin mayno, isu keenkeen oo ismudan aan leenahay.
Waxaan kala hadlayaa halkan ilamo yarar oo qol dhexdii kasoo buuqay. Anigu dee u malayn maayo inay madaxadii iska celinaya yihiin. Magacooda waxaa lagu sheegay inay yihiin Habar Maxbuus. Habar Jeclo inta xagga ku noolay Dhulbaanta way xidhan, Dhulbahantaa dhinaca degan. Haddaan Naaliye Axmed sare nahay iyo Naaliye Axmed, waxaan leenahay Habar Jeclay waa isnaqaanaa, weligaan baynu wada deganayn, waynu isnaqaanaa, waxba ma samayn kartaan, waa iska dhaqdhaq leeyihin.
Anigu inay bannaan joogeen ama dagaal ku tala jiraan ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay inay qol dhexdii ku jiraan oo ka soo hanjabayaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, kuwiinnii horena waa ogey, idinna waa idin aragnaaye, isu keenkeena.
Ciidamada iyo garaad ka soo hadlaya waxaan leenahay, adeer, waxaan joognay la fajiya, adeer, waan suronnahay. Inta qol ka soo hadlaysa, adeer, isku keenkeena.
Kasta oo laygu sheego nin Habar.
Waaya, waa saraakiil iyo ciidan ka tirsan SSC oo u jawaabaya isla saraakiil iyo ciidan ka tirsan Somaliland oo hanjabaad soo diray. Dhaqdhaqaaqyada socda aagagii horey loogu dagaalamay weli aad bay usii xoogeysanayaan. Warar soo baxay waxay sheegayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ku hanjabay in dagaal ceer iyo dhul ah oo uu doonayo ilaa iyo Garow in lagu qabto in uu doonayo in la qaado dagaalkaasi oo aan la garan karin xilliga la qaadayo. Laakiin dadka intooda badan waxay su-aal ka keenayaan Muuse Biixi Cabdi haddii uu difaacan waayey xitaa Buqdharkeyn iyo deegaanada kale ku hareereysan, sidee ayuu Garowe ku haweysan karaa? Dabcan waa cornel military, warbaahintana aad buu uga dhuuntay beryahan oo laguma arkin. Laakiin sidaas oo ay tahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciil ayuu la hoyan la-yahay sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca SSC horey garaado ayaa ugu hadlay, saraakiil ayaa ugu hadlay, ciidan ayaa hadlay, haween ayaa hadlay oo sheegay tookadan ciddii la qabto ee maxaabiis ahaan loo qabto in sharciga la horgeyn doono oo aan loo naxariisan doonin, islamarkaana ay aaminsan yihiin in la joogo xilligii kala baxa oo ilaaya Burco ilaaya Hargeysa ciidamadooda ay gaari lahaayeen. Dagaalo dhowra ayaa ka dhacay ereyadan Buqdharkeyn, Yeyle ilaa iyo deegaanada ku hareereysan. Dhammaanna waxaa laga dhaxlay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba soo kala gaaray. Waxaana weli aada u xoogeysanaya cadaadisyada labada dhinac ay saarayaan beesha caalamka oo ku saabsan in la joojiyo colaadda laguna bedelo nabad iyo in laga hadlo isku keenidda labada dhinac. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa uu diiday arrintaasi. Reer SSC na hab diblomaasiyadeed ayay adeegsanayaan oo wax walba oo caalamka ka yimaada way adeecayaan, yaysan fulin hadday rabaan. Caalamku waxay fiiriyaan marka lagu dhaho nabadda qaado ee haye aad dhahdo iyo nabadda qaado marka lagu dhaho may aad dhahdo, isku miisaan uma koraysid. Waa tii toddobaadkii hore Qaramada Midoobay ay soo saareen baaq ah in Siciid Deni uu kala dhex galo labadan dhinac, iyadoona Siciid Deni ayba aaminsan yihiin inuu yahay ninka kusoo duulay Somaliland. Marka taasina dhibaato kale ayay ku tahay marka la fiiriyo dhinaca Somaliland oo maba maqli kartaba Dani ayaa ka hadlaya arrimaha Somaliland. Dhinacii doorashooyinka culaysyo ayaa ka haysta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinacii jabhadaha weli sidooda ayay u taagan yihiin, waxaana loogu baaqay inuu iscasilo si Somaliland loo badbaadiyo.
Faysal Cali Waraabe xubno uu ku jiro ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladan, islamarkaana tilmaamay heer inay gaareen dadkii iyaga kasoo jeeday Somaliland ee baraha bulshada ku jiray inay u adeegayaan, sida uu hadalka u dhigay, dad iyaga cadow ku ah, taasi oo uu ku tilmaamay in nasiib darro xoogan ay tahay. Haddaba waxaa sidoo kale uu soo jeediyey Faysal Cali Waraabe in la qaado tallaabo military oo Somaliland lagu badbaadinayo. Tallaabadaas militarise muusan sheegin qaabka ay macquul ku noqon karto. Somaliland dhowr jeer oo ciidamadeedu ay weeraro soo qaadeen waa lagu jebiyey, baabuur ayaa laga furtay, askar ayaa laga qabtay, saraakiil ayaa laga qabtay, welina dhaqdhaqaaq dagaal ayuu wadaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddoxileedkiisa gabagabo uu yahay, loogana fadhiyo inuu qabto doorasho lagu wada kalsoon yahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanid.